Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel ba aad joogtiin waa idin salaamay. Ayaantan waa isweydiiseen Maslaxa maxaa ku dhacay, Maslaxa muuqaal maxay lasoo duubi la'dahay, Maslaxo maxay shib la tahay. Aan idinka dabageeyo waxa aan shib lahay, waxa aan muuqaal lasoo duubi waayey, waxa iska daba wareeg i geliyey. Qof hadda inaan magaciisa aan soo qaada aan rabin oo inta inaan ka sheega aan rabin, meed kale inaan isku soo dhiso diyaar ma u ihiba, ma fahanteen? Horta fariin waxaa arkay Fartuun Balbalaarka ay soo fartay. Ani ilaa hadda ilaahan ku dhaartaa ma fiirsanin, laakiin hooyaday ii sheegtay. Hooyaday wixii ii sheegtay waa inaan aaminayaa. Walaashayaa u shiday, way fiirsatay. Maxaa la dhahayay, saacan aa ujeedaan aan magaalada ka imaaday. Magaalada wax kale uguma maqneen, walaalahayga Soomaaliyeed oo giftiyaasha ayaan dhexdaas ii gadaayay. Lacagihii waxbaa iga dhinay, wixigaan helhelay oo mobeelkaasaan kusoo iibsaday 13 Pro Max. Marka maxaa la dhahayay, alxamdulilah, horta walaalahey cadowga iga jibiyeen. Intaas inka badanna waa filayaa oo waa sugayaa. Maxaa la dhahayay, midda aan hadda idiin sheegayo oon inta lasoo fadhiisto waxaa waaye, subax dhabeed anigoo filanaynin aa askar guriga oo laga kor keenay. Anigii aabbo waa nala waday, saldhiggaa nala geeyey. Aabbo in lasoo wacay lama dhihin gabadhaada rajacatu, gabadhaadaan rabaa lama dhihin. Askaraa nagala kor keenay, waa nala waday. Beenaa loo sheegay askartii. Askartii lacagaa la siiyey. Maxaa la dhahayay, gabadhan naagtey waa iga maqan tahay, mana furin. Aabihii i dhalay, adeeryaashii, abtiyaashiyaana laygu furay. Macalaa nabadoonkiisaa og in lay furay aniga oo meesha taagnaa xaadir ahay. Nabadoon waxaan arkaya nabadii ka shaqeeyo, laakiin nabadoon oo isdil ka shaqeynayaan arkooya. Ani saldhigga daaliigaana saldhig ima cunaayo, ma fahanteen? Saldhigani dad laguma cuno. Maxaa la dhahaya, waa loo cadaalad qaadaa, qof walbo xaqiisa ayaa loo dhiciyaa. Mid aan aniga aaminsanahay waa hadda horta midda laygu sameeyey waxay ahayd mid oo qori lii keensaday qasab. Gabadhan waxaan rabaa inay guriga ii raacdo. Rajacatu maan dhahay, rajacata aniga aan raali ka ahayn, aanan ku rabin, maku rabiyaan ku dhahay, maku rabi, anigana raali kama ihi inaa rajacata i dhahdo. Waan ku nacay, nafsadaydaa ku nacday. Heer waxaa marayaa haddii aad guriga imaato hataa biyo kulul inaan kuugu shubo aan rabo, oo xaaladeeda meeshaasay gaarsiisan tahay. Asaa rajacata xoog ah askar igala daba wadataa. Rajacata horta xoog ma soconayso, insha Allah. Garsooraha harta garta ku jiro, inkastoo aabahayna shaqo la'aan lagu riday, yaa qofkii ka dambeeya arrintaas, Ilaahay waxaan uga baryayaa shuban deg deg inuu ku rido. Aabbahay ilmihiisa u qaraabanay, ilmihiisa xamaali u aadaya. Hadda ayaantaan aabbahay xamaali ma aadin. Inta tag saldhig hebeloo tag, waa nala sii gudbinaa, saldhigaan tag, waa nala sii gudbinaa, inta tag, iska daba wareegaan ugu rideen. Ilaahay uqubahan iigu rido, waa nii habaaraa. Ilaahay uquba deg deg han iigu rido. Maanta haddaa lacag iyo xoog aa iigu faantaan, lacag haddaa horta ani lacag ma haayi, ma fahanteen? Haddii lacag iigu faantaan, lacag haddee guri ii kaa geenayso oo xoog ah oo ma aragtaa sharciga dowladda ma aragtay dhehaysa ninkaaga guriga xoog oga tag, ani nin iima aha, ninkaas ima qabo, waan kala tagnay, ma fahanteen? Xaaraana ma iskugu tageena. Ani raalli kama ihi inuu i qabo. Ya wuu i furay, banaankaasaa iga maro. Rajactunna ima dhihi karo, diyaar ma ihi. Afkiisa waa ku dhihi karaa, diinta Islaamka way baneen sax, laakiin aniga raalli kama ihi, mana rabi. Soo ii furay uu ahaani. Alxamdulilah haddiiba kaa helay, alxamdulilah haddiiba dalaaqada kaa helay. Maanta ani haddaa saldhig walba i geystaan ilaa maxkamad gobol ay dhacdo, aniga hadda brofesoraa jiro oo dadka u dooda miyaa aa loo baahan yahay oo lacag ah. Lacagta adeeg kaa bixi baraada, aniga shilin aan haayo malahan. Maxkamad saraa lagu gudbinaa haddaa lii dhaho, isdillenba ka xigaaba, ani waa isbaabi'inayna. Ani adi waxaan ku tagay maxkamadda sare oo gobolka, garsooraha iyo doodaya lacaguu rabaa, lacagaa laiskugu doodaa. Aniga lacagtaas ma haayo. Haddaa adihaas iyo qofka ku siinooyo Maslaxo dhibaatadaas geli, xoog ku soo celi oo ku dhahooyo, waa la arki doonaa maalinta yoomil qiyaamaan xisaabtamaynaa. Walaalow, kuma rabi, kuuma baahni. Nabadoonkaada wuu og yahay inaanan ku rabin, inaanan kuu baahnayn, inaa isumcad dishaan ayaa rabtiin. Galgaceel kale oo jir ma lahan. Nin shalay alaabtiisii wixiisii rartay aan kala dhamaanay, rajacatu xoog askar ii keensaday. Bal aan aragno rajacatu xoog askar inaa diinta Islaamka ay ku qoran tahay naagta inaa xoog guri lagu geeyo, aan aragno. Horta sharciga horta si nidaamay horta wax u socdaan hadda, laakiin maalinkay ay soo qaloocato yaa aan arki doonaa qofkii xoog wax loogu qaadaayo. Naagtii dhaqmaysa waa aniga. Haddana diyaar umihii owal haddan diyaar kuugu ahaa aan ku rabi, hadda kuma rabi, mana ku dooni. Haddaa i furtay, alxamdulilaahan dhahooyaa inaad raadkayga ka hartood i nabadgeliso. Keligay naa kama joogo, inaad i nabadgeliso danta kuugu jirto. Fartuun Babalaarka fariinteedana waa arkay. Horta abaayoy, shukran, mahadsanid. Wax dhacaya wax walba waad og tahay, wayna kusoo gaaraan, taaktaakay kuu soo gaaraan. Aniga qof duqun ma ihi, wax walbana waan la socdaa. Dhoocilkan ani nin ma dhihi karo. Dhoocilkan ee Maslaxo see loo bahdili lahaa, social media loogu bahdili lahaa, lacag saldhig walba gee, lacagta anaa dhiibaa la dhahay. Aniga wax saldhig oo iga cunaayo malahan, ma fahanteen? Dadka dhanna way is og yihiin, ani waa ogahay. Dadkii oo la dhahay gabadhan, ani gabar maskiina ahay, oo la dhahay lacagtaanaa ku siinay gabadhan waa qasab, ayaga u taalaa. Horta garsooraha daacad waay. Dadkii kale oo indhaha ii shidana ayaga u taalaa. Ani bindha waan leeyahay, cid i qasbi kartana malahan. Maalinka maxaa la dhahayay, haddan u sheegaa, Catoosh hooyadiisa ma u tagi lahay? Hooyadiisaan ka ahay ani, ima soo mara ani, ma fahanteen?
Catooshow, inabadgeli. Muslim haddaa tahay oo diinta Islaamka aa sheegato, aa sumtido, aa salaadid, Ilaahan kuugu dhaariyey, laba qof way isguursan jireen, wayna kala tegi jireen. Inabadgeli ceebtaa ila damacsanta, dhulka ale kula gooyay. Inabadgeli. Aabbahaana wuu kusoo deystay nabadoonkaadan dulmi oo diyaar u yahay. Nabadoon oo waxaan arki jira nabad ka shaqeeya, laakiin nabadoon oo dulmi oo aabahey dhahaayo gabadhaada saldhigan kaaga qaadanaa. Aabahey asaa i dhalay, saldhigna ma iiga qaadan karti, ma fahan? Saldhigna anima i dhalin. Ee sharciga inuu waanoo wada siman yahay, inuu qof walba oo gardaradiisa, qofkuba wuxuu ku qaldan yahay qaladkiisa la tuso, qofna wuxuu ku saxan yahay oo maxaa la dhahay oo qalad ku lahayn in oo la dhaho adiga waad saxan tahay, qof fiicanaad tahay. Qofkii qaldan la dhaho adigna waad qaldan tahay. Horta saldhiga waa sidaa, waa sidaa. Wax oo maxaa la dhahay sheekada idinka wadaan ma soconayso. Nabadoono waxaad ka shaqeynay in ani lii duugo mase in Catoosh la duugo. Haddaad muslim tahay oo laguu soomo oo laguu salaado, mad ii nabadgeli sidoo wiilkiina aa ceshatiin. Biri dad baa dhahaayo Catooshaa la dilay, misena biri dad baa oynayo, hooyaa oynayso, maslaxaa la dilay aa sugaysiin. Wax kale ma iga damacsanaydiin, inaa i sumcad dishaan, inaa i bahdishaan abesa iga damacsantihiin. Weliba waa i handadaysaan oo qof walba waxaa ku leedihiin muuqaaliya soo duuban, yaysan ka hadlin. Waa lii dhahay, waa lii handade. Car qofkii wax ii qaadi lahaa ani muuqaalna waan soo duubaa, waana soo hadlaa. Haliiga hara ani, halii nabadgeliyo. Catooshow, muslim ma tahay? Ma laguu soomaa? Ma laguu salaadaa? I nabadgeli. Haddii muslim aa tahay, i nabadgeli. Rajacatunta aa sheegoosid, wejigaada markaan arko saa inta kuu cuno aa i qabato, dhibaatada aa ii geysato darteeda iyo dadka xuxunkaa dhibaatada ay ii geysteen, ciilka iga kaan haayo, wallaahi bilaahi oo talaahi waa dhaaray, ciilka iga kaan haayo halkaas inaan toorey kaa geliyaa i qabato. Ee i nabadgeli walaalo. Adina waxaad jeceshahay inaan nin kale guursan lahay, inaad taas imarsiisad i bireyso, waa u dhiman karaale. I nabadgeliyaan ku dhahay. Adi dhaarta aa dhaarataa kuu ahaato. Maalintaa i disha ani dadaan leh, adna waa lagu dilaa, ma fahanti? Ani dhiiggaada waa iga dhiig muslim. Inaa isdil lahayn, inaan banaankaas kala marnaa iiroonaan ku dhahay. Waad i furtay banaankaas, inaad si cad iiga marto, iga leexataan jeclaan lahaa. Ee i nabadgeli. Isdaba socodkaana wallaahi dhib lee ka imaana. Nabadoonow, fideogeyga waa arki, waa arkaysaa indhabulacayo, waa arki fideogeyga. Iga hara. Muslim haddaa tihiin, wiilkiina iga reebta. Gabar waa kuu joogtaa, ku darso. In adeertiis way joogtaa, ku darso. Ani i nabadgeliya. Maxaan ii wataa ani? Maxaan iiga wataa? Dahab maan iiga qaatay? Ma waxaan iiga qaatay? Nabadgeliya. Diinta Islaamka haddaa sheegatiin, dadka isoo dhahaya maslax video ma soo duubi kartid, mana kasoo hadli kartid, waa kas waan kasoo hadlay. Ciddi wax ii qaadayaan u baahan just now. Haddana soo dhigay, haddadna i fiirsani.